Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige ayaa noqday labada xildhibaan ee ugu horreeya ee ka mid noqonaya Golaha Shacabka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, waxaana maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada kursi ee xubnahan ku soo kala baxeen ayaa kala ahaa 237 iyo Hoob 239. Loolanka adag labada kursi midna kama furnayn marka loo eego habqaybsiga xagga siyaasadda oo horay dhinacyada aqalka sare ay saamayn ugu yeesheen. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa noqday mudane baarlamaan markii koowaad. Waa ninka ugu sarreeya kuraasta Somaliland malafkooda. Si weyn ayuu u maamuli doonaa kuraasta hare ee Somaliland, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda dejisay shaxda kuraastaas. 4tii sane ee lasoo dhaafay ayuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo kusime ra'iisul wasaare oo loo magacaabay bishii Julaay ee sannadkii 2020. Mahdi muddo dheer ayuu ku soo jiray siyaasadda iyo shaqada dowladnimada dalka, isagoo ka soo bilaabay Somaliland oo uu ka noqday madax sare gudyada doorashooyinka ilaa iyo hay-adaha garsoorka. Kursigan golaha shacabka ee uu Mahdi ku fadhiistay waxaa horey ugu fadhiyey Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa madashii mucaaradka ee garabka Cabdi Xaashi ee ka soo jeeday Somaliland, balse dhaawaca ugu weyn ee xagga siyaasadda ayaa soo gaaray Carab markii ay ugu dambayn heshiiyeen labadii garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Carab Ciise ayaa rajadiisu ay sii saqiirtay markii doorashada aqalka sare loo doortay Abwaan Qorane oo ay qaraabo dhow yihiin Xuseen Carab, taasoo soo dedejisay in Carab kursigan uusan helin, Mahdi Guuleedna u abuurtay fursad uu maanta ku noqday mudane gole baarlamaan. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige waxaa loo doortay xubin golaha shacabka sannadkii 2016. Waxa uu ahaa xogayaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaankii 10aad ee muddo xileedkiisu hadda dhammaaday. Waxa uu kaalin hormuuda ka qaatay furdaaminta maxaabiis kala duwan oo ku xidhnaa dalal ku yaalla meelo ka baxsan Soomaaliya. Waxa uu kaloo ka shaqeeyaa barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay, waxaana uu maamulay mashaariic qayb ka noqday dibudhiska iyo nabadaynta. Waa aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waxa uu shahaadada heerka labaad ee mastarka ka haystaa jaamacadda Oxford oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee adduunka. Doorashada Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan ayaa ka dhigan in shabakad adag oo saamayn ku yeelanaysa kuraasta Somaliland ay markii koowaad soo baxeen, maamulayaan xubnaha kuraasta ugu badan, iyadoo yoolku yahay helidda xubno isku duuban oo ka yimaada golaha shacabka ee kuraasta Somaliland, hadhowna sii jaangoyn doonta masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa arrintan laba arrimood u kala tahay. Rooble waa u guul siyaasadeed oo ah bilowga doorashada golaha shacabka oo maruun la dhaqaajiyo. Farmaajona dhinaca kale waa inay u soo baxeen laba xubnood oo golaha shacabka oo ah labadii koowaad kana yimaada Somaliland, sida ay taageerayaashiisu tabinayaan. Soo bixitaanka Mahdi Guuleed iyo Iimaan Biixi waxa ay uga dhignaan doontaa doorashada guud ee Soomaaliya laba qodob oo waaweyn in la xaqiijiyey oo ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waa tan koowaada, ergada 101-gu waxa ay noqotay mid lagama maarmaan ah oo aan dhinacna loo dhaafi karin. Arrinta labaad waa mid hoosta ka xariiqday in habraacii ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhammaadkii bishii Agoosto uu noqday mid meelmar ah, iyadoo oo maanka lagu hayo sida loo maamulay kuraastan, gaar ahaana xagga ergada oo aan dood iyo buuq badan ka imaanin. Dhacdo kale oo iyana la sugayo bilowga toddobaadka soo socda waa in ay hirgasho labada maamul magaalo, taas oo iyana noqon doonta natiijo kale oo si weyn u go'aamin doonta nooca doorashada ee Soomaaliya. Saddexdaas arrimoodba waxa ay noqon doonaan kuwo taariikhda gala, maadaama doorashada dadka codaynaya hadda ay noqon doonaan kursi kasta 101, laba deegaan doorasho iyo habraacii ugu dambeeye ee madaxda dowlad goboleedyada oo isna lagu shaqayn doono, kaasoo ay cabasho ka keeneen odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah iyo madasha midowda musharaxiinta oo si weyn u saluugay dhammaan hannaanka loo maray.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.